Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada reer Dhadhaab. Maanta waxaa dhacay shirar lagu kala galayay saddex xerooyinka Dhadhaab, Xagadheera, Ifo, Dhagaxley. Head of operation oo UNHCR ayaa maanta imaaday. Head of operation UNHCR wuxuu imaaday inuu caddeeyo guuritaankii dowladda Kenya ay sheegtay in qaxootiga ay xirayso 2022-da bish lixaad taarikh 30 ay xiri doonto xerooyinka Dhadhaab. Maadaama aan nahay dad qaxooti ah, dadkeeni qaxootiga ahaa waxaan ka maqnay idaacadaha iyo newsaha Kenya in Kenya ay xirayso wadanka Kenya, ay Soomaaliya u celinayso qaxootiga. Weli dowladda, maxaa leeyahay, hay'adda Kenya UNHCR, hay'adda UNHCR weli maan ka maqlin. Ninka markuu noo imaado wuxuuna weydiiyey arrimaha intaa ka maqasheen. Waxaan dhahnay idaacadaha waxaan ka maqalnay. Marka wuxuu dhahay, UNHCR kama maqasheen? Maya. Maanta anaa socdo, dhahay, UNHCR ka socdo, UNHCR taa ka maqleedeen, maanta waa diyaar, waatan u dhahay. Marka wuxuu dhahay dowladda Kenya iyo UNHCR iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda, maxaa la, dowladda Soomaaliya iyo UN Soomaaliya way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen Dhadhaab in la xiro, dib loo celiyo qaxootiga ku nool xerooyinka Dhadhaab oo reer Soomaaliga ah in dib loo celiyo. Kaamkan waa la xiri doonaa, kaamka Dhadhaab waa la xiri, waa biyo kama dhibcaantaas. Ninka ugu dhaartay wuxuu ahaa nin Muslim ah. Wuxuu ku dhaartay, Ilaahay oo markhaati ka ahaa u dheh, inaan dadkii mas-uul ka ahaa oo xerooyinka Dhadhaab deganaa aan u sheegay in kaamkan mas-uulka aan ka ahay aan xiri doonno, aan u wareejin doonno dadkii deganaa waddankoodii hooyo oo Soomaaliya. Anigana oo mas-uulka ka ahay haddana aan ugu horumari doono Muqdisho, oo aan tegi doono Muqdisho, aan joogi doono, aan ayaga Muqdisho waxay waxbarasho iyo biyo iyo cabit wixii ay meeshaas ku heli lahaayeen aan xagga ku diyaarin doono, oo anigana xagga mas-uul aan ugu noqon doono oo meesha aan joogi doono dheh. Ilaah ogow. Mas-uulka UNHCR ka socday wuxuu sheegay in xeradan la xiri doono oo xeradan qof uu joogeyn ka ahayn qofkii Kenyaan ah oo degnaan doono, ku degnaan doono sharci Kenya haysto. Waxyaabo badanaa la weydiiyey. Waxyaabahan weydiina waxaa ka mid ahaa waxyaabaha asaga horta noo sheegay ee ka horreeya. Wuxuu noo sheegay in tirkoob uu jiro uuna bilaabin doono, Ilaahay hadduu dhaho, Jimcada soo socoto, taarikh 4 bishii lixaad 2021 uu bilaaban doono tirkoob, uuna ka bilaaban doono xerada Dhagaxley, uu ka bilaaban doono meesha transitka lagu galo tirkoobka. Waxa la dhahaaye muxuu ka bilaabana raashinka ma jiro. Raashinkana wuu socon doonaa, tirkoobka iyo raashinka waa socon doonaa. Wuxuu dhahay in qofkii raashin soo qaato tirkoob buu geli doonaa. Tirkoobka marka maxaa la isweydiin doonaa? Waxaa la isweydiinaya tirkoobka, tirkoob waa kala bixis ah, dadka waa kala baxaya, waa kala tagaya, lisma haysta. Waxaan isku haysanaynin adig kibaanaha leedahay, kaarna waa leedahay, labada meel mil ayaa ogoysaa, waxba ma jir, ishaysi ma jiro meeshan. Qofka hadduu 10 leeyahay, ka soo qaad 10 qof ay tahay, sagaal qof kibaana ay leeyahin, qof kibaana uu leeyahay, qofkaasaa keenaysaa. Qofkaas kibaanaha hadduu qalad ku qaato waa laga qaadaya, hadduu qalad ku qaadan Kenyaan u yahay, Kenyaanimiisa u baxaya. Intiina kale waa kala goosanaysid, waa kala bixaysid, iskuma jiraysiin. Xeradan waxaa kaloo degan dad badan oo kaarar ka xiran yahay. Cid allaale ciddii kaarkeeda uu xiran yahay oo tirkoob xerada Dhagaxley joogto, Ifo mise Xagadheer joogto, tirkoob ha u imaato. Kaarkaaga hadduu xiran yahay, tirkoob u imaaw, macluumaad warbixina laga qaadi doonaa. Kaarkaaga haddii warbixin sax ay sheegto, kaarkaaga waa lagu furayaa. Dad waxaa jira kibaano haysto, kaarna haysto. Dadka kaarka haysto, kibaana haysto, halkoo waa soo sheegay, ma kibaanaha u go'i ama kaarka u go'eysaa, labadaas mid ayaad raacaysaa. Waxaa kalaa meeshan aan kala hadalnay, lagala hadlay ninkii meesha imaaday mas-uulka ahaa, nin kastoo qaxootigan ku joogo si qaxootinimo ah, sharciga doonto haystee qaxootinimo ka joogo oo kaarba leh, boono leh, maxaa la kaarkiisa uu ka xiran yahay, tirkoob waa inuu imaadaa. Tirkoobka waa inuu imaadaa. Tirkoobka marka see loo kala gelaya, see loo gelayaa? Waxaa jira guddi ka shaqeyn doona tirkoobkaas si loo gelaya, afaaraha ka shaqeynayo. Nairobi ay kasoo duulayan Isniintii, waxay imaanayaan magaalada Dhadhaab. Shir ayay Isniinta ku geli doonaan Dhadhaab, Talaado iyo Arbaca iyo Talaado iyo Isniin, Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis waxay ku wareegi doonaan saddex xare oo xerooyinka Dhadhaab ay ku wareegi doonaan, sifa ay ula wadaagaan sidii loo geli lahaa tirakoobka Ifo, Xagadheer iyo Dhagaxley. Jimcadiina taar 4 wuxuu ka bilaaban doonaa xerada Dhagaxley ayuu ka bilaabana tirakoobka. Waxa lagu dhihin rubuuc dambood bilaabanayo Meelahaas bilaabanayo, bil damba bilaabanayo, waxaa waxba kama jiraan. Waxaa kaloo xusid mudan in ninkaas uu noo sheegay in waddankaaga hooyo lagu celin doono ninkii rabo iyo ninkii rabinba. Ninkii rabo waddanka hooyis in loo celiyo wuu noqon karaa, waddanka hooyis loo celinaya. Waxaana ku qasbaaya nambarka waddankaaga hooyo lagugu celinayo. Waxaa lagu weydiin doonaa tirkoobka markaad galayso, form ayaa buuxa, formka ayaa buuxinaa. Intee rabtaa, maxaa samaysa, ma waa lagu weydiini su'aalo ayaga ay la yimaadeen ayaa lagu weydiin doonaa. Su'aalahaas ayaa keeni karaa inaad buufis ku baxdo iyo inaad Soomaali ku noqoto. Su'aalaha lagu weydiiyey aad ka jawaabto ayaa waxay keeni doonaan inaad buufis ku baxdo, in Soomaali lagu celiyo, inaad Kenyaan noqoto. Saddexdaas wax dhexdan yaalla ma jiraan. Meesha la mexeraha iyo lokala diidi iyo heblaha diidi iyo dowladda Kenya lacag qaadatay iyo wax soo dhamaato dhe maanta. Waxa way dhamaadeen. Waxa idin hor fadhi waa UN oo idiin sheegayso in waddankiina dib ugu noqotiin. Haddii meeshan lagaaga tago oo aad diiday, aad isdiiwaangelin wayso, aad imaan wayso, meesha lagaaga tago, annaga wuxuu dhahay UN haddaan nahay shaqo kuma lihin dadkaas. Waayo berri dowladda jirta meesha askara ku qabani, allina haystaa lagu qabtaba gudaha lagu dhigi, maxkamadaha lagu saari. Wax UN maxkamad kula koraysa ma laha, mise UN ku badbaadinaysa ma jirto meeshan. Waxaa kaloo dhahay dadka ka soo jeeda Jubbooyinka, Jubbooyinka ka soo jeeda, waxaad tegi kartaa Kismaayo, waxaad tegi kartaa Baydhabo, waxaad tegi kartaa Muqdisho, Hargeysa, Puntland, Garo, meel kasta tegi kartaa. Waddankaada waa waddankaada, meelaad tegi karin ma laha. Nin kasta meeshu rabo ayaa loo celinaya. Dad waxaa jira buufs ku jiro oo buufs wax maray oo buufs maray ayaa jira. Dadkaa buufska maray ayaga naftooda tirkoobkay ku jiraan. Su'aalaha si ay lagu weydiina lagu weydiinaa. Haddii buufiskaaga su'aalihii lagu weydiiyo oo buufiskaaga uu sax ku noqdo, buufiskaa ku socon. Laakiin haddii su'aalihii kusoo baxay inaad Soomaali ku noqoto naftaada oo buufiska wax lagu hayn, waa iska noqonaysa, Soomaali ku noqonaysaa. Ninka sargaalka nala hadlaaya oo head of operation UNHCR, yani qaxootiga u weyn, wuxuu u socdaa Muqdisho. Nin buu keenay oo protection officer ah oo arrintaa ka shaqeynaya, inta ka shaqeynaya asaga, laakiin beeskiisa wuxuu noqon doonaa Muqdisho. Meeshuu kusoo dhaweyn doonaa, meeshuu degi doonaa 2 sano. 2 sano contract wuxuu u aaday Muqdisho. U aaday Muqdisho, wuxuu aadaya waa daraadeen. Allahuma balaqtu dheh, Ilaahay waa maqlaysaa dheh, in dadkii qaxootiga mas'uulka ka ahaa oo uu u joogay chairmankooda jeeleedo ay joogto, mas'uuliyiinta sheendhari ay joogaan. Ka daran wuxuu u yeeray qaadidii magaalada Dhagaxley, maxaa Sheekh Ciise u fadhi, maxaa Sheekh Ile Ile Sheekh Ile wuu fadhiyey, Sheekh Xasanaa fadhiyey, Sheekh Ile iyo Sheekh Xasan way fadhiyeen. Wuu u sheegay Sheekh Ile, Sheekh Xasan wuxuu dhahay salaada markii la tukado dadweynaha u sheega in waddankoodii dib looga celinayo, UNHCR ay soo sheegtay arrintaa. Wuxuu dhahay iga gaarsiiy muslimiinta walaaladii camala. Ninkan wuxuu ahaa nin muslima. Wuxuu dhahay dadkan la celinaayo oo dib loo celinaayo xaquuqdoodii waxbarasho waa loo diyaarini, laakiin wuxuu dhahay waa inaad ku dartaa markii tirkoob lagu weydiinayo. Waxaa dhahay dib baan u noqoni, laakiin waxbarasho waa ilmaha in nagala sameeyo, in biyo aan helno, in cunto beriyo na lahaayo, bilooyinka na lahaayo. Waxaa rabta basic need waxa la waxa hoose aa u baahanta qof biniaadanka. Inta bilaashaan ku barnay, biyo bilaashaan barnay, wax kas bilaashaan barnay, waxaa dhan inaa UN u sheegto. Wuxuu dhahay dhaqaalaha UNHCR ay gelin doonto meeshaas inay ku salaysan rabtaa warbixinta idinka nagala qaado, warbixinta laga qaado tirkoobka ayay ku saleyn doontaa. Warbixinta lagu waxa nagala siin doono Soomaaliya waxaa lagu saleyn doonaa warbixinta maanta lagaaga qaaday, halka lagaaga qaaday oo tirkoobka lagaaga qaaday ayaa lagu saleyn doonaa. Fadlan tirkoobka markaad gelayso waxaada hubin ha ku jawaabin. Dowladda Kenya iyo dowladda hay'adda UNHCR wuxuu dhahay waa kaa indha dheer tahay, waxayna kaaga indha dheer tahay inaad kibaano hoos gashato oo allin haysta aad dhahdo oo adoo kibaano haysato aad qarsato. Dowladdu waa kaa indha dheertu dhahay ninkaas. Waayo wuxuu dhahay wax kasta database, wuxuu dhahay NRB oo dowladda Kenya iyo UNHCR database waa sidaan u dhahay, sidaan waaye. Waayo wuxuu dhahay wax walba kala duwan, waa isku link, waa link, waa isku xiran yihiin, wax naga qarsoon annaga ma laha. Dad waxaa jira kibaano la saaray ayagoo kibaano qabin, kibaano la saaray ayagoo kibaano qabin. Kibaanaha lagu saaray xalkiis waa imaanaya haddu imaana hadda. Waxaan weydiin la weydiiyey su-aal ah 2019-kii dad baa faraha laga bixiyey, ilaa haddana waxba loo haynin. Dowladda Kenya UNHCR ma waxay rabtaa haddana inay noga darto mar labaad inaad dhahno kibaanaheyna waa kan ya, oo aan dhahno kibaanaheyna waa kan qabsada, UN ayna qaado, haddana ay meel noo ways. Annaga waxay dhaheen dadka kuma gelina. Wuxuu dhahay ninkaas arrintaa ma dhici doonto. Haddaad kibaandhe aad dhiibto oo hadda kibaandhihii waa kan hooda qaxooti aani UNHCR iyo dadka aqliga qaba waa fahmi karaan dhe. Kaarkan waa 10, aabihiis waa qaxooti, hooyiis qaxooti waay, ninka weyna qaxooti waay, cunuga ugu yar kan ka horreeya la yaaba inuu kibaano leeyahay, inuu cunugaa iska tagay iyo soo goos kibaanihi waa la arkaya dhe. Wax dowladda dadka qarso ma laha. Dowladda Kenya iyadaa diyaar u ah inay dadkan ay celiso, say hore ugu dhawaaqday ay yidhaahdo wadankiina aada. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda maxaa dowladda Soomaaliya iyo UN Soomaalina ayayna diyaar yihiin inay dadka ay qabsadaan, ay meel la dega ay dejiyaan.